Xasan Turki waxaa ka horreeyey Morgan baa saddex jeer isa soo abaabulay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa Goobjoog TV and Radio. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo ah siyaasi weyn, islamarkaana si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, halgamaan Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed taariikho kala duwan ay ku xasuusato. Marka hore, Korneel, waxaan kugu soo dhaweynayaa Goobjoog. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga.
Goobjoog waa soo dhoweynayaa, waa mahadsantihiin, aad baa idiin soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, marka hore waa kuma? Xaguu ku dhashay? Heerkiisa waxbarashana waa sidee?
Bismillaah. Barre Hiiraale waxaa weeye horta Barre Aadan Shiraa la yidhaahdaa. Hiiraalahan waxaa iila baxay dadkaas maaragtay oo shabadihii iyo waxaasaa la iigu baxay, markii hore ma lahayn. Aniga waxaan ku dhashay Dhuusamareeb baan ku dhashay, iyadaan ku soo koray ilaa Ceelgaab meel la yidhaahdo oo hadda Shilaabo iyo intaas inta u dhaxaysa, halkaasaan ku dhashay. 70kii aniga oo yar baan Xamar soo galay. Kabacdi waxaan ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku biiray ilaa dowladdii ay burburtay iyo 70kii ciidamadan ahaa. Darajada corneyl baan ka gaaray, waxaana ka soo bilaabay alif dable baan ka soo bilaabay ilaa corneyl baan ka gaaray. Jagooyin baan soo qabtay. Jagooyinka waxaan soo qabtay urur, guuto, gaas baan soo qabtay. Qaybihii militarigu ka koobnaa baan ka soo shaqeeyey. 60aad baan ka soo shaqeeyey, 21aad baan ka soo shaqeeyey, 26aad baan ka soo shaqeeyey. Shaqoodii iyo jagooyinka aan ka soo qabtayna sidaasay ahaayeen. Waxbarashadaydu aas-aasigu waxay ahayd kulliyadda Jaalle Siyaad baan anugu ka baxay. Waxaa waxbarashooyin gaara u tegay oo adugu hal sano iyo ah Ciraaq. Anugu waxaa noqday ciidanka commandos baan ahaa. Ruush baan ciidanka tababarkiisa iyo macalimiin noogu ahaayo, Ruush baan ka soo baxnay ilaa commandos iyo baarashuudka ciidamada dalaayadaha ku booda yaan ku biirayo. Halkaas baa waxbarashanadu ahay. Waxaan kaloo galay kuliyadda Ciraaq baan galay, sidoo kale ayadana tababarka commandos iyo tababarka baarashuudka baan ku soo qaatay. Waxaan galay kuliyadda quwat alkhaasa ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaan ku soo qaatay tababarka commandoska iyo tababarka dalaayadaha. Waxaan ahaa macallin baarashuudka la xirxirto diyaaradaha laga soo
looga doolo.
Waxaan ahaa macallin commandos. Labadaasba shahaado macallimin baan ka haystay. Waxaan ka soo shaqeeyey dugsiyo baan ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa dugsigan Hiilweyne aan tababare ka soo noqday, Dugsiga Qorilow oo anugu waa laygu bilaabay oo nimankii Soomaali Galbeed markii intaan ciidamadu duulin jabhadihii lagu diyaariyey, ninka loo geeyo 20 baan diyaarin, 20,000 baan diyaarin, meeshaa ku diyaarin. Anaa madax u ahaa, macallimiintii baan madax u ahaa. Dugsiga kumaandoosta oo Baledogle baan ka soo shaqeeyey oo isagana aan joogay. Ribaarta ahaanna kumaandoos baan ahaa. Aniga CV-gaygu halkaasuu ka soo jeedaa.
Lama soo koobi karo.
Yaa.
Lama soo koobi karo CV-ga. Waayahay.
Wax la tira koobi karo ma ahan. Dagaalkii 77 baan galay. Kuma dhaawacmayn anugu, laakiin waxaan ahaa nimankii kumaandooso Godoy iyo caradaas galay oo bilad qalina baan ku mutaystay oon lahaa. Marka CV-gaygu wakaa.
Waayahay. Korneel Barre Aadan Shire, burburkii dowladdii dhexe kadib halkeed ku noolayd adiga?
Burburkii dowladdan, dowladdu markay burburtay, anugu waxaan ka mid ahaa raggii baxay oo madaxweynihii la baxay oo Gedo baan tagnay, Gedaan joogay. Intii ka dambeysay halkaasaan anugu joogay oon ka shaqaynayay. Odagu markuu baxay wixii ka dambeeyey anaa la wareegay xilkaas. Jabhadihii halkaasay iiga bilowdeen aniga, halkaasay iiga bilowdeen. Dagaalkii waxaa uu odaga lagu saarayey waa Caydiid. Ninka ka soo saaray Caydiid baan ahay oo kula dagaalamay dhammaan degmooyinka oo Gado oo dhan baan ka soo saaray. Markii dambena waxaan ciidan u dirnay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Caydiid baa haystay ayadana Kismaayo. Markii aan ka soo saaray, Beljimku markay joogeen baan ka soo saaray. Waxaana lagu dhexdhexaadiyey in ayaguna Luglow degana, annaguna aan degno Goobweyn. Labadaas madax heshiis isu muuqdaan, dagaal dambana aan la samayn. Markaas Morgan baa ciidankaas madaxu ahaa. Anugu waxaan joogay, waan ka soo ambabixiyey meesha la yidhaahdo Baardheere.
Markaas Morgan adigu ku hoos imaanaya?
Markaas Baardheere maya, Baardheere asaga oo waxay noo yimaadeen asaga iyo Gabyow iyo ayagoo gurmadoon ah, ciidan doon ah bay noo yimaadeen. Ciidankaasaan annagu ku xoojinay. Marka macal saraakiishii ila shaqaynayso dhan baan ku daray aniga. Marka Baardheere baan joogay oo anigu aan wax ka hogaaminayay. Isagaa hawshaas waday. Hawshaas markuu ku waday isaga, meeshii Travis baa dhacay, isbeddel baa dhacay. Maraxaankii bay ka soo saareen magaalada. Markaasaa Goob Weyn la keenay. Goob Weyn markay yimaadeen, nimankii aan la diriraynay oo Sacad, weliba reer Jalaf, Caydiid raggiisii yaa Mareexaankii wuxuu u noqday ayagaa badbaadiyey. Goob Weyn bay dejiyeen Mareexaan, horeyna difaac bay ka dhigeen. Markaasaan anugu Baar Dheer ka baxa.
Yaa laga badbaadinaya markaas?
Ya.
Yaa waa cidda laga badbaadinaya markaas?
Waxaa laga badbaadinayaa Morgankii aan shalay anagu meesha geynay.
Aad meesha geyseen.
Haa, isagii baa laga badbaadinaya. Dagaalkaas Dagaalka halkaasaan anagu marka anugu halkaasaan ka baxay.
Ayuu ahaa.
Goob Weyn baan ugu tegey.
Morgan.
Morgan Kismaayuu haystaa, Mareexaankiiba lasoo saaraan ku iri.
Kismaayo ani ma tegi karo, Goobweyn baan ugu tegay Mareexaankii iyo qolyihii kale oo Habar Gidir meesha isugu tegay.
Dagaalkii markii Caydiidii adiga idin dhexeeyey bahasha weji kale u yeeshay.
Haa, Weelala Weyn bahasha la yihahdo Goobweyn. Haa, Goobweyn baa aniga iyo nimankii Habar Gidir oo intaad ogey isla soo maray Goobweyn baan ku heshiinay.
Saaxiibteen.
Ku saaxiibnay.
Saaxiibeysa.
Goobweyn baan ku saaxiib. Ilaahay amiin.
Haye.
Markaas xaggaasaan u jeesanay nimankii la odhan jiray Kismaayo oo ninkii la dhihi jiray Morgan ahaa waa la naadiyey, Mareexaan baa la naadiyey. Gabar microfon gabar gabadheed qofkii hayaa la yiri, yah waxa weeyaan ayagu la dembi baa la yiri. Adigu Goobweyn baan halkaasaan anagu hawshanadii ka wadnay dhowr bilood, dhowr adigu waxaan joognay muddaan joognay halkaas. Ugu dambaystii Morgan halkaasaan ka saar magaaladii, annagaa ka saar, annagaa ka qabanay, kaasaan uga bixinay. Annaga iyo Habarkiiloo wada soconna. Caydiid waaba dhintay markaas, wiilkiisaa jooga Xamar markaas. Marka waxaa iskaashanahayay annaga iyo Habargeeraha. Marka isku ciidan baan noqonnay, isku waxaan noqonnay, waa u midownay.
Marka yaa kululaa dagaalkii Caydiid aad la gashay iyo kii Morgan? Maxaa taariikho ka xasuusataa?
Kii Morgan iyo Iyo kan Caydiid.
Iyo kii Caydiid aad la gashay. Ha, maxaa taariikho ka xasuusataa?
Wallaahi laba dagaal waa dagaalo waaweyn. Aniga markaan taqriiban hadda noodkii ma hayo, laakiin waxaan qiyaasahayaa dagaalkan Caydiid wada gallay 100 waa gaaraya goobood oon ku gallay, ama waddo ama tuulo ama degmo, intaasoo dhan oo dagaala ama ilaa Baydhabo iyo carada. Morgan dagaalkiisa isagu dhowr jeer asaguna ahaa dagaal sidiisana waa isku mid, dagaalku asagoo isku mid waaye. Hadba uun qoladii la jabiyaa unbaa guusha laga helayaa, ma ogiye waxa la isku ridayaa waa isku nooc, waa isku qori.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in dagaalkii adigii Caydiid idinka dhexeeyey dhexdhexaadin ila sameeyey, Morgan oo gurmad imaaday. Morgan maxaa bedelay oo inuu kaa soo horjeesta keenay?
Waxaa keenay Morgan baa cadaalad darre sameeyey. Morgan waxaan isku ogeyn Kismaayo inuuna dadka ku kala saarin, Soomaalinimo ku shaqeeyo, mid la ahaado, uusan dadka kala saarin.
mid ahaadan,
Morgan qalad ku galay marka waxay ahayd oo ugu weynaa, laba markab wuxuu ka soo qaaday qaxootiga
Maxay ahayd?
Oo harti keliya ah Kismaayo keenay. Beljim baa joogay meesha. Haa, waagii oo Unitafti bay ahayd moogti. Beljimkiioo joogay baan annagu ka qabsanay. Beljimka markii Morganka aan wada soconnay, Beljimkiioo joogaan Kismaayo ka qabanay Caydiid. Markii la keenay oo magari ay yimaadeen bay waxaa lagu bilaabay Maraxaankii, waxaa lagu bilaabay Belgium two, Belgium two waaye, ha iska baxeen meeshii ay ka yimaadeen ha aadeen. Sheekadaasaa la galay. Adigu sidii loo waday oo loo waday loo waday, Maraxaankii gacanka hadal baaba lagu qaadayba. Niman aqoon-yahana ah oo dhakhaatiira baa laga laayey, niman ciidankii ahaa baa laga laayey. Markaasay soo baxeen oo waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Goobweyn. Halkaasaan ku kala leexanay annaga iyo Morgan. Cadaalad darre uu ka sameeyey Kismaayo baan isku weynay.
Waayahay.
Kismaayo dagaalkeeda ma yareen. Kadib adaa la wareegtay midowga maxaakiimta dagaal kula gashay Sheekh Xasan Turki iyo dad kale fara badan. Dagaalkaas muxuu ahaa isagan?
Xasan Turki markaan meesha Morgan ka qabanay, Kismaayaan ku qabanay Xasan Turki iyo Axmed Madoobe. Kismaayo lafteedaan ku qabanay. Haa, waxba looma dhimin. Dugsi Faanoole la yidhaahdo baan laba baabuuroo qoryo saaran yihiin oo staafkooda iyo ayaga baan dejiyey. Odayaal baan nahay, meeshaan xabad dambe inay ka dhacdo ma rabnaanu nir. Nasiib daro, gaadiid dagaaladii hore ay ku qabsadeen oo ay lahaayeen nimankan cayrka ah oo nala socda dhalinyarada yaa waxaa la soo galay odaygii muxuu ahaa ya maya, odaygii kale oo meesha Somtel ku haystay. Baabuurtii baa la isku qabsaday. Baabuurtii markii la isku qabsaday, nimankii waan u tagnay, waxaanu ihi baabuurtan iska soo wareejiya. Waa diideen. Xasan Turki baan u yeeray, waxaan idhi Xasanow, nin culimo ahna waa tahay, odayna waa tahay, meeshaanna hadda intaas ka badan lama rabo dagaal. Qoraxey weye ninkan ka hadlaya, Qoraxey iyo nimankan kala badbaadi oo baabuurta haddayna annaga nagu aaminayn adiga ha kuu dhiibeen, ku wada hadallo. Haddii oo muxuu ahaa ay yeeshaan na ha la siiyo, hadday yeelan waayaanna haddii adinkaaba maarag haa. Wuu u tegay Xasan, 15 oday buu kaxaystay oo jifadiisa ah, Ogaadeen ah buu kaxaystay oo siyaasiyiin u badan. 2 saac oo subaxnimo iyo 11-kii galabnimo bay isla gaareen.
Wadahadal.
Wadahadal. Wuu diiday. Wuxuu la gaaray Xasan inuu yidhaahdo labadayda baabuur iyo labadaada qori waa isku nooc, qoryuhuna waa isku nooc, baabuurtuna waa isku nooc, labadayda baabuur qaado.
Ninka sidaas dhahay waa kee marka?
Ninka dhahaya waa Xasan.
Ninka la dhahayana?
Waa ninka la yidhaahdo Qoraxey. Haa, waa odaga Qoraxey ah. Labadayda baabuur qaaduu yidhi. Haa, aniga igu soo wareeji kuwaan, haddaad ku dooda, haddaad hesho na baabuurtaadaad qaadan, haddii kale labadayda qaado. Haa. Nag baa laga samray.
Meesha ka bilaawday xabadda.
Markii galabtii way noo yimaadeen, markaasuu wuxuu yidhi
Gacanta ka taagay.
Gacantu ka taagay, haba yaraate ee wax meeshaan wax kale ka socda buu yidhi. Waa marka uu intaas noo sheegayo, gaadiidkaygii baan siinayaa, asaga gaadiidkaygaan kugu wareejinaya, adigu hayso, iska qaadaba haddaa rabtid.
Axmed Madoobe markaas waxba ma hayo, meel uu iska joogaa.
Axmed Madoobe ciidankii asaguu ka tirsan yahay.
Ma ciidankiisa?
Wiilashiisuu asaga staafkiisuu madax u yahay.
Waaya.
Haa.
Axmed Madoobe staafka madax way Xasan Turki.
Haa, Xasan Turki buu staaf u yahay Axmed Madoobe. Ilaahay amarkii, aniga waxaan idhi bal ii kaadiya, anigu aan arrinta gale. Waan u tegey. Markaan u tegey, warkiibaa baxay, yaan waxaan arkay ciidan Ma ciidan soo socda oo ayagii ku soo socda.
Difaac kugu jiro.
Marka waxay yidhahdeen haddee de barow, ergana waad noogu socotaa, ciidankiina waa kan, waa u jeedaa. Markaasaan idhi isuga. Marka ciidankoodii difaaca ku jiraan ta dhex maray anoo rabo inaan kuwii kala celiyo, bay qoladii aan dhaafay oo Qoracay yaa xabaddii soo furtay.
Laba dhexda anagoo ku jirna, Aniyo nin la yidhaahdo Cirfe.
Adiga ku jirteen. Waaya, Cirfo.
Cirfe.
Waa muxuu?
Ma taqaanaa Cirfe?
Waa ninkii Afgooye mar xukumi jiray, Xuseen Weheliye Cirfo.
Cirfe.
Aad iyo aad.
Ha, Cirfihii oo Afgooyaha aniyo xukumay.
Haysan jiray.
Ha.
Reer Gurceel.
Waan anagu nala socdaa markaas. Aniyo Cirfe baan nahay markaas. Xabaddii bay nagu bilaabeen labadii dhanba, wixii waa isku fakay.
Isla kacda.
Halkaasaan u cararay.
Dhankii kale cadowga jira.
Labadanadii waxa dhinac baan u baxnay.
Waa wax ciidan ma wadataan markaas?
Qofna ma wadano, labadanada bes baan. Dagaalkii halkaasuu ka bilowday, dhibkii halkaasuu ka dhacay, ninkii odaga ahaa meeshuu ku dhintay.
Ninkii odayga ahaa?
Haa, Qoraxey.
Qoraxyaa meesha ku dhintay.
Meeshuu ku dhintay oo gurigiibaa iyo wixii oo dhan baa meeshii dagaalkaasu ku dhintay. Marka waxaa loo dekanaynayey nin oo Mareexaan ah oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray dowladdii oo UN-ka u shaqaynayay oo Baar Dheere saldhigiisu ahaa, oo Kismaayo markaan qabana noo yimid oo assessment samaynayey. Markuu qoraaladii iyo baahidii iyo wax qortay buu Baar Dheere ku noqday. Wuxuu rabay inuu nimankii la hadlo, wixii daawa iyo wax soo qaado.
Weli maxkamadaha ma dilaacin markaas weli?
Ya.
Dagaal maxkamad weli, maxkamada dagaalkooda ma jiro markaas?
Ma dhawaata maxkamad ah, maxkamaddu xaggee joogta? Maxkamad ma jiraan. Marka ninkii wuxuu maray waddadii Kabsuuma buu inta ka leexday buu wuxuu aaday waddadii, ma garanaysaa, ee Mareerey buu maray.
Waa kuma kaas?
Jilib Qaasim baa la oran jiray.
Qaasim.
Doctor Qaasim.
Waa ninkii caafimaadka markaas.
Ninka caafimaadka ahaa. Doctor Qaasim baa la dhihi jiray. Wasiir ku-xigeenkii beeruhu ee caafimaadku ahaan jiray, ha, ee dowladdii dhacday buu ahaa.
Dagaalkii sidee lagu qaboojiyey marka?
Marka meesha Hargeysa Yarey meel la yidhaahdo oo isbaaradooda ah ku soo istaagay, halkaasay ku dileen. Ha.
Yaa dilaya?
Nimankii ogaadeenoo meeshaas joogay deganaa. Ha, meeshaas iyagaa deganaaya, moogta, oo ah control kuwa dhalinyaro ah ay joogeen. Ninkii waa dileen. Ninkan odaga ah ninkaasay u dileen, u dhintay. Ha, dekanadiis buu u dhintay. Calaa ayi xaal, barnaamijkaasuu halkaasuu ku afajarmay. Axmed Madoobe, odayga Xasan Turki ahaa, subaxii dambe uu ii yimid. Wuxuu yidhi: "Macallin, meeshan waa ujeedaa, xaalkeedu ma fiicna. Aniga waxaan rabaa inaad amba bixiso oo waxaan degahayaa Jasiir Raas Kamboni." Baabuurtan shidaal ugu shubay, anaa amba bixiyey, 30 kilomitr baan geeyey.
Markaas Kismaayo adaa ka talinaysa?
Kismaayo anaa ka talinaya markaas.
Yaa kugula sugan markaas? Ninka Morgan ahaay waa iska saar.
Anaa madax ka ah. Morgan waa ka baxay, waxaa laga khasaarayba waa asaga. Marka Xasan Turki halkaas ku nool.
Goorma marka dagaal kugu soo bilaabo Xasan Turki iyo jamiicadiisa, maadaama aad ma bixisay oo saaxiib aheedeen?
Turkiga, Xasan Turki waxaa ka horreeyey Morgan baa saddex jeer isa soo abaabulay. Ha, saddex jeer buu isa soo abaabulay oo kii Faroola ahaabaa wuxuu joogay Puntland. Ha, Faroolaha iyo asaga iyo inta Puntland ciidamo laga soo kaxeeyey oo la keenay oo bahaladiisi, muxuu ahaa, badda xataa baabuur maya, maraakiib baa lasoo raray oo gaadiid la keenay, oo marna waxaa lagu soo diyaariyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, oo Baydhabo intay soo mareen bay na soo weerareen laba jeer, ayagoo wada socda macal Raxanweyntii yaana la soo weeraray. Marka dagaal baa dhacay. Kismaayo way naga qabsadeen. Markay qabsadeen Maya, inagoo annagii ciidankanagii qaarna Xamar xaggiisa u baxay, Jilib bay naga qabsadeen, qaarna Xamar buu u baxay, qaarna wuxuu u baxay Kismaayo.
Subaxiya qabsadeen? Waa kala baxday.
Kuwii Kismaayo oo anugu aan wato yaan waxaan isugu nimid Kabsuuma.
Ninkii la yidhaahdo Morgan iyo Cabdi Warsame iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobahan, raggaasoo dhan oo wada socda.
Maxay rabaan?
Kismaayo u socdaan inay qabsadaan. Intay daba mareen oo Jamaame ka wareegeen bay Kismaayo dalaq yidhahdeen, qabsadeen.
Adigan xagee ku sugantaa markaas?
Anigiina waxaan joogaa markaas ciidankoodii baan inta jabinay. Waxaan joogaa Jilib. Ha, intay daba mareen bay meesha qabsadeen. Ha.
Oo marka la dhahayo subaxdiina Morgan, galabtiina Bare.
Waa taas wey.
Waayahay.
Midaas wey.
Waayahay.
Annaga meeshaan isku aaba, meeshaan isugu nimid, annagii baan isku diyaarsanay. Galabtii baan waxaan idhi yaan waxaan aadnay meesha la yidhaahdo Mareere. Waxaan isleeyahay Morgan Mareerey buu ku jiraa mo. Mareerey markaan marayno raadii ahaan shidanay BBC da. Waxaaba BBC du leedahay Morgan oo la wareegay Kismaayo. Annaguna kolonyaan inta galnaan ka daba galnay. Ha, habeenkii goob weyn baan u fariisanay. Subaxii waagu markuu baryeyna waa ka saarnay. Ha.
Marka Kismaayo waa maxay wax loogu dhimanayo oo ku duugan intaas dagaal loogu dhacay?
Wallaahi adeer, waxa weeye waa iska talaxumo, waa khilaaf, khilaaf waaye. Kismaayo meesha la yidhaahdo Soomaali oo dhan baa degta, ma garanaysaa? Qabiil Soomaaliya oo aan Jubbada Hoose degin ma jiro. Marka nimankan hartida ahi waxay ugu dagaalamayaan ayagu inay gacan kuhaynta yeeshaan. Wax ku qabsada annaga ka horna may arag. Annagu markaanu la dirirnay oo aan dagaalno, annagii kala jabnay iyaga iyo annagu. Markii hore oo aan la dagaalamaynay Caydiid waan wada jiray annagu, soo ma ogid? Morganka iyo aniga iyo waxaas waan wada jiray. Annagii markaan kala jabnay, annagiina aan ku qaybtii Caydiid aan la soo gallay, asaguna uu xagga muuqday, meeshii baan ka bixinay. Marka asaga waa laga saaray. Wixii ka dambeeyey anaa joogay, dhowr jeer bay weerar nagu soo qaadqaadeen, waana iska difaacnay.
Kii maxkamadihii ka waran asagan dhowr maraad dagaal kula gashay halkaas maxkamadihii?